Tartanka orodka maratoonka iyo orodka 10-ka kilomitir ayaa lagu qabtay garoonka Hargeysa Stadion ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tartankan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, islamar ahaantaasina ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda Dahabshiil Group, wufuud caalamiya iyo kuwo kale oo ka socday wadamada jaarka ah. Ugu horreyna mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa Bulsha TV uga warbixiyey tartankani.
Inaannu u mahadnaqno dhammaan ciddii ka qayb gashay oo soo qabanqabada naga soo qayb gashay, gacanta ka siisay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, hadday yihiin shirkadaha mushtariga Dahabshiil, Sagal Jet, Coca Cola, dhammaantood iyo kuwa kaleba aan ilowsanahay. Waxaa kaloo yara jira shirkado kale oo aad iyo aad oo dhan ka caawiyey inay dhallinyarada gobolladu timaaddo, uu ka mid yahay Caligardhe. Waxaan kaloo halkan anugu mahadnaqayaa gacanta aanay la'aanteed waxba inoo suurto galeen, oo ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirkeeda iyo jarankeeda, oo waa ogeydeen saacad walba siday noola soo jeedeen, siday waddooyinka u xidheen, taraafikadoodii, sidaa nabadgelyada ay meesha uga dhacday. Waana wada taagan yihiin madaxdoodii oo dhammi, every minute waynala taagnaayeen.
Wasaaraddu mar walba waxay u naaloonaysaa inay horumariso ciyaaraha kala duwan ee dalka, hadday yihiin kubadda cagta, hadday tahay baasketka, hadday tahay tenniska, hadday tahay legdinta, hadday tahay orodada iyo maxaan ku dhahay foolidaba. Qaybo kala duwan baa dhowaan ka soo dhammaaday gobolka Awdal oo kale, Boorame, Berbere way ka socdaan, Burco way ka socdaan. Ciyaaraha waxaynu u baahan nahay inay horumariyaan dadweynaha reer Somaliland oo dhallinyaradu 70% tahay. Waxaanu ka codsanaynaa dadka ciyaaraha ku dhex jiraa inay akhlaaqda iyo nidaamka iyo kala dambaynta ilaaliyaan.
Aad baan ugu hanweynahay in maxay mustaqbalka ay ka soo bixi doonaan maxay rag bedelaayihiin Cabdi Bile iyo maxay ninka Jaamac Raacin la yidhaah iyo ninkii kale maxay oran jiray muxuu ahaa Mo Faarax, oo maanta adduunka maxay ka soo baxay, oo saddex yihiin reer Somaliland, inay rag maxay bedelaan maxay ay ka soo baxaan.
Mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda Dahabshiil Group oo telefishinka Bulsho isla goobta kula hadlay ayaa iyaguna ka warbixiyey tartankani ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil Group.
Tartankan runtii dhalinyaro badan baa ka soo shaqaysa oo waddanka gudihiisa iyo dabadiisaba joogta. Dhalinyaradu waxay aada u xiiseynayaan in ay waxyaalahay ku mashquulaan oo sport ay helaan. Waan ku faraxsanahay dhalinyarada waddanka joogtay oo dhammaan dhulka Soomaalida ka timi, kuwo dabadda ka yimi, dad ajnabi marka ilaa waddanka Ireland ka yimi baa ordaya. Waxaan u aragnaa inay caafimaadka dadka u fiican tahay.
Dhallinyaradii tartantay oo halkan taagan, horteena taagan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya anigoo ku hadlaya Dahabshiil Group. Guud ahaanba dhallinyarada 42 kilomitr maxay ahayd ku tartantay iyo dhallinyarada 10-ka kilomitirba, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hadafkiinnu muu ahayn inaad dhammaantiin wada guulaysataan, laakiin hadafkiinnu wuxuu ahaa in maxay hayday qof waliba uu tijaabiyo inuu tartami karo, inuu ordi karo, inuu maxay hayday caafimaadkiisa iyo noloshiisaba isagoo kor u qaadaya.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo halkaasi abaalmarino kala duwanna ku guddoonsiiyey tartamayaashii kaalmaha hore ka galay tartankaasi.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo runtii xil weyn iska saartay siday u fulin lahayd siyaasaddii xukuumadda oo ah inay tartanno furan oo qaar maxalli ah oo gudaha iyo qaar dibaddaba inay diyaariso, oo dhallinyarta runtii oo u baahan inay mar walba dhallinyartu helaan waxay maaragtay mihnadooda iyo maaragtay kusoo hibadooda ku muujiyaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo wasiirka iyo saaxiibadiisa kale ee garbihiisa ah. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa sidaa wasiirku sheegay dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay hawshani, hadday tahay sharikadaha gaarka loo leeyahay, hay-adaha kale dowladda, runtii sida weyn uga qayb qaatay amniga iyo ciddii soo raacda.
Orodyahanada ka yimi dalalka Yurub ee Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Denmark, dalka Jabuuti, dalka Etoobiya, dhammaantood aad aan hambalyaynayaa. Waxaan hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha iyo guud ahaan wasaaradda oo iyagoo fulinaya barnaamijkii siyaasadda dowladda Somaliland soo qabanqaabiyey tartankan caalamiga ah.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Hargeysa.